Aynu ku bilownay warbixinteenna. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 88 arday oo baratay xirfadaha kala duwan, sida xirfadda shaqa raadinta iyo shaqa carbinta. Ardaydaasi ka kala socotay jaamacadaha dalka iyo dugsiyada farsamada gacanta lagu barto. Munaasabadaasi xidhitaankeedii tababarkan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO, agaasimaha dalladda aan dowliga ahayn ee SONSAF, bahda waxbarashada, waalidiin, dhalinyaro, haween, ardaydii qalin jibinaysay iyo marti sharaf kale oo loogu soo casumay xafladaasi. Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Marwo Nimco Jaamac Cali, ayaa sheegtay in ardaydaasi ay geliyeen dadaal badan mas-uuliyiinta dalladaasi SONYO iyo mas-uuliyiinta hay-addaasi SOS, isla markaasna ay ku tababareen xirfadahaasi shaqo raadinta iyo shaqo carbintaba, si ay ardaydu mustaqbalka dhan ay ugu shaqo tagaan. Waana kuwan agaasimaha guud ee dalladaasi dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo guddoomiyaha dalladaasi, Marwo Nimco Jaamac Cali, oo arrimahaasi si wada jira uga warramaya. Geesta kale, agaasimaha dalladda aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, ayaa ardaydaasi qalin jabinaysay xirfadaha shaqa abuurka iyo shaqa carbinta ka qalin jabinaysay kula dardaarmay in muddada shaqa raadinta ay ku jiraan inaanay ka niyad jabin, kana midho dhaliyaan hadafkooda si ay guusha ay higsanayaan u gaadhaan. Dhankiisana, Axmed Yuusuf Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi SOS ayaa goobtaasi kaga waramay inay wada shaqayn dhow ay ka dhexayso dalladaasi heer qaran ee dhalinyarada, dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO iyo hay-addaasi SOS. Waxaanu xusay in xukuumadda Somaliland dhiirigelinayso sidii dhalinyarada dalku fursado shaqo abuur ah loogu heli lahaa oo noocaas oo kale ah. Gabagabadiina, qaar ka mid ahaa ardaydii xirfadahaasi kala duwan ka qalin jibinayay ayaa uga mahad celiyey macallimiintoodii wax soo bartay iyo mas-uuliyiinta daladaasi SONYO iyo SONSAF, daladaasi SONYO iyo SOS. Waxaana goobtaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii ay mutaysteen ardaydaasi soo baratay xirfadahaasi kala duwan ee shaqa raadinta iyo shaqa carbinta, iyagoo ay jiraan arday marka xirfadahaasi la baray ku shaqo tegay xirfadahaasi, halka qaarkoodna ay ku howlan yihiin sidii markaasi shaqo ay u heli lahaayeen.